Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan barkhadeed dadweynahaanu jecelahay yari weynba, halkani waa muqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Qodobada ugu xooga roonleh ee aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo gudagalay ka doodidda ajandaha kalfadhigooda 20aad, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo doortay maayar iyo maayar ku-xigeen, xubno ka tirsan golaha xukuumadda Somaliland oo harimo sharafeed kala qayb galay golaha deegaanka ee magala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, xarunta gobolka Sanaaga Ceerigaabo oo iyana lagu doortay maayar iyo maayar ku-xigeen. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah waddanka Waqooyiga Kuuriya oo la leeyahay waxa ay samaysanayaan gantaallo gaadhaya kumanaan kilomitr ilaa qaybo ka mid a dalka Maraykanka. Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii waxa ay ku gudagaleen in ay kaga doodaan ajandaha kalfadhigooda 20aad ee bilowga. Maxamed Foosi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo uu guddoominaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha u furay doodii ay ku fallaaqaynayeen xeerka golaha wakiilada horyaalay. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa qodob qodob uga dooday anjadaha horyaalay golaha, iyagoo xildhibaanadu sheegay in xeerba xeerka uu ka muhiimsan yahay lasoo horumariyo, sida xeerka miisaaniyadda sannada 2013 oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiraduba ay soo ansixiyeen. Waxaa kaloo ay xildhibaanadu ka hadleen xeerka komishanka iyo doorashooyinkii dalka ka dhacay in dib looga daba tago, oo ay sheegeen in komishankana la horkeeno golaha wakiilada Somaliland. Xeerka ay xildhibaanadu dhammaantood ka hadleen ee ay dul istaageen wax uu ahaa xeerka saxaafadda, oo ay sheegeen in xeer hore uu jiray, iyagoo sheegay in xeer cusub aan loo baahnayn. Sidoo kalena waxaa xildhibaanada golaha wakiilada loo sheegay in maalinta beriya uu fasax noqon doono golahu, doodani doodda xigtana laysku soo noqon doono maalinta Salaasada. Doodani xildhibaanada golaha wakiiladu ay maanta u fadhiisteen ayaa waxaa lagu fallaaqaynayey qodobadii hor yaalay xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo xildhibaanadu intooda badan ay ka hadleen in xeerarkan la hordhigay qaar badan laga bedelo, iyagoo sheegay xeerar ku munaasiba xaaladda dalka uu maanta ku sugan yahay, oo ay ka mid yihiin xeerka caasimadda Hargeysa iyo welibana xeerka doorashooyinka. Maxamed Foosi Maxamed Siciid Jirtay, telefishinka qaranka, guriga wakiilada Somaliland ee Hargeysa.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kulankoodii ugu horreeyey ee ay yeesheen kadib markii lasoo doortay waxa ay ku doorteen meyer iyo mayer ku-xigeen. Xamse Cali Bulbul ayaa ka warramaya.
Golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa ee cusub ayaa waxay maanta si rasmi u doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen. Fadhigii ugu horeeyey ee golahaasi ay ku yeeshaan xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa waxaa furay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarji. Ka hor doorashada maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa ee maanta la doortay, waxaa maxkamadda gobolka Maroodijeex ay dhaarisay 15 xildhibaan oo ka mid ahaa 25-ka xildhibaan ee u soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa, iyadoo 10 ka midii xildhibaanadaasi ay maanta maqnaayeen. Garsoore Xuseen Jaamac oo ka tirsan maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xildhibaanada kitaabka Qur-aanka Kariimka ku dhaariyey. Intaa kadib fadhiga waxaa la wareegay mudanaha ugu daaweyn.
Inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Kadib fadhiga waxaa la wareegay mudanaha ugu daaweyn golaha deegaanka, kaasoo xildhibaanada ka dalbaday inay doortaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii caasimadda magaalada Hargeysa. Ugu horeyn maayarka ayaa la codeeyey, waxaana 15-kii xildhibaan ee maanta fadhigaasi ka soo xaadiray ay codkooga siiyeen Injineer Yuusuf Warsame Siciid inuu noqdo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, kaasoo ka soo baxay xisbiga muxaafidka Kulmiye. Dhinaca kale, maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa waxay mudanayaasha golahaasi ee 15-ka xildhibaan ee fadhiga maanta ka soo xaadiray ay u doorteen Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka UCID.
Oonu maanta oo ay taariikhdu tahay 23 aanu u aqoonsanahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid iyo Cabdicasiis oo ah guddoomiye ku-xigeenkiisa. Way asaxsan yihiin, waa sharcigii.
Xildhibaanada maqanna waxaanu leenahay maxkamadda gobolka si dhaqsaa hor yimaada si loo dhaariyo iyaguna. Wasalaam.
Haddaba maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid iyo Cabdicasiis Maxamed Xaashi, oo la hadlay warbaahinta markii la doortay kadib, waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan guusha ay gaadheen xilka loo magacaabay, iyagoo ballan qaaday in caasimadda magaalada Hargeysa isbeddel weyn ay ka samayn doonaan.
Laakiinse hawsha ugu weyn waxa weeyaan maayarnimadan maanta galay aan u ballan qaaday ee laa Hargeysa aan u weylin ahaa halqabsigaygu ahaa intii kambeynka waxa qura aan kaga bixi karaya waxa weeyaan reer Hargeysa iyo idinkoo magaalada ila dhisa, ila qurxiya, ila hagaajiya, i garab qabta, inagoo dhan oo isku duuban ayuun baan kaga bixi karaynaa hawsha meesha taalla ee badan.
Hadday tahay golaa dhexdooda, hadday tahay xukuumadda, nala shaqeeya oo na garab istaaga, oo maantana waa idinka, maantana waa annaga, barina waa idinka. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah salaadinta Somaliland iyo waxgaradka ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen doorashada la doortay maayarka caasimadda magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. TV-ga qaranka Somaliland ayay la hadleen, waxaana yidhahdeen:
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan maayarada cusub ee reer Somaliland ee lixda gobol, siiba maayarka caasimadda. Dadku waa tartamaan, natiijadana in lagu qanco weeye.
Waa hambalyeynaynaa, hambalyada waxaa ka culus ducada.
Waxaan mar labaad hambalyo halkan uga dirayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa sida quruxda badan ay u doorteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaa leeyahay waa hambalyo.
Xamse Cali Bulbul, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba waxa uu u hambaliyeeyey maayarada iyo maayar ku-xigeenada degmooyinka dalka ee sifaha sharciga lagu doortay, isagoo u rajeeyey in ay si daacadnimo iyo wadani ku jirto ay uga soo bixi doonaan xilka iyo waajibaadka loo doortay.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan hadhimo sharafeed ah oo loo qabtay xubnaha golaha deegaanka lasoo doortay ee magala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaam Xariir Sheekh Cusmaan ayaa kasoo warramay.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ayaa maanta kulan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee dhowaanta lasoo doortay iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horeyna hadal halkaasi uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Nuur Caraare Duur ayaa uu ka waramay kulankani oo uu sheegay inuu yahay mid la doonayo in lagu gagal xaadho xilwareejinta mas-uuliyiinta cusub ee xilalka loo magacaabay iyo sidii ay kulan isbarasho iyo midayna loogu samayn lahaa xubnaha golaha deegaanka ee dhowaanta lasoo doortay. Wasiirku waxa uu soo jeediyey xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ayna la yimaadaan iskaashi iyo wadaqabsi si loo horumariyo howlaha qaranka ay u hayaan ee loo egmaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka iyo mudanayaasha iyo marti sharafka kale halkan fadhidaba. Haddii mudanayaal soo tartamay oo damac gaara iyo tartan dee ku yimi doorasho ah ahaydeen, haddii axsaab iyo ururo kala duwan lagu soo tartamay, haddii ololo iyo qaybsan uu idin dhex galay oo dee doorasho iyo fartaag lagu kala maqnaa, waxaanu doonaynaa madal midaysa, idin kulmisa, idin ururisa oo aa ka bilowdaan xilkii qaranka ee aa golo u ahaydeen ee qof keliya u ahaydeen. Waxaan doonaynaa fadhigan waxaan u qabtay in aynu kulanno oo mudanayaashii ay kulmaan, ay ku midoobaan, ay ku saaxiibaan, laguna ilaawo wixii tartan iyo doorasho lasoo maray, lagu ilaawo haddii kala qaybsanaani jirtay, lagu ilaawo haddii ururo jireen, loona midoobo golihii iyo dantii ummadda ee magaalada Berbereyna sugaysay. Mas-uuliyad ballaaran baanayna sugay. Waxaan qabaa mas-uuliyad aada u ballaaran bayna sugaysaa. Bulsho deegaan leh oo magac keliya leh oo degmo keliya leh baa idin sugaysa. Caqliga kala qaybinaya ee kala diraaya ee kala beelaynayaana waa caqli aan mas-uuliyad gaadhin. Waxaan qabaa Berbere inay magaalo keliya tahay, degmo keliya tahay, dad keliyana leeyihiin, dantooduna ay mid tahay.
Isbitaalkaa ka dhexeeya, iskuulkaa ka dhexeeya, dantaa ka dhexaysa, wadaaggaa ka dhexeeya, nabaddaa ka dhexeeya. Wax kasta oo Berbere yaalaana waa wax la wadaago. Wax kasta oo golihii deegaankee tegay uu qabtayna waa wax la wadaago. Ka dambe waxqabadka laga sugayaana wax la wadaagi doonaabay noqonaya.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Xaaji Cali Shire, ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay inay golaha cusub ee deegaanku ay la yimaadaan waxwada qabsi, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la midoobo si loo horumariyo howlaha qaranka loo hayo. Sidoo kalena duqii hore ee magaalada Berbera, Cabdalla Maxamed Cali, oo weli xilkaasi haya islamarkaasina ku hadlayay afka xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan wasiirada shirkaasi kasoo qayb galay iyo kulankan maanta, oo uu sheegay inuu yahay mid muhiimad u leh golaha deegaanka ee cusub iyo kuwii horeba. Kulankan ayaa waxa uu soo afjari doonaa loolankii siyaasadeed ee kala qaybsanaantii golaha deegaanka ee cusub. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Geesta kalena mudanayaasha golaha deegaanka ee lasoo doortay ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay ku doorteen mayor iyo mayor ku-xigeen. Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ayaa Ceerigaabo nooga soo warramay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Sheekh Axmed Saalax Yunis, ayaa maanta si rasmiya xilkoodii ugu dhaariyey dhammaanba 21-ka musharax ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Munaasabadii dhaarinta iyo doorashada oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, salaadiin, cuqaal, guurti iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana hagidda hanaanka doorashada dhaartaasi kadib halkaasi kula wareegay xildhibaanka ugu cimriga weyn xubnaha golaha deegaanka ee madasha fadhiyey, xildhibaan Ismaaciil Jaamac Jibriil, iyadoo munaasabadaas xildhibaanadu ay ku doorteen maayirka degmada Ceerigaabo iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaana fadhigan maanta maayirka degmada Ceerigaabo halkaasi loogu doortay maayirkii hore ee degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Saalax Ismaaciil Cabaase. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Aadan Diiriye Cigaal Geerjire, oo munaasabadii doorashadaasi ka hadlay ayaa maamulka cusub iyo xildhibaanadaba Ilaahay uga baryey in xilkaasi loo igmaday uu u fududeeyo kuna asturo, isagoo gudoomiyuhu intaa raaciyay in golaha deegaanka ee cusub ay hortaallo howl culus iyo hayaan dheer oo bulshada reer Ceergabo ay uga fadhiyaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen horumar iyo barwaaqo ay mahadiyaan. Waxaa iyaguna kelmado kooban oo mahadnaq ah halkaasi ka soo jeediyey maayirka cusub ee la doortay, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo ku-xigeenkiisa Saalax Ismaaciil Cabaase, oo iyaguna dhinacooda halkaasi ka caddeeyey in bulshada degmada Ceerigaabo ay ku hogaamin doonaan cadaalad, sinaan iyo midnimo. Waxaana intaa raaciyeen labada mas-uul inay xukuumadda dhexana si hagar la'aana ula shaqayn doonaan. Jaamac Jibriil Jaamac, oo isaguna ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee cusub islamarkaasna u taagnaa jagada maayirka degmada Ceerigaabo, ayaa isaguna halkaasi si kalsooni ay ku dheehan tahay ugu hambaliyeeyey maayirka xilka ku guulaystay iyo ku-xigeenkiisaba, halkaasoo ay isugu hambalyeeyeen tartamayaashu hanaanka doorashadu ay ku qabsantay, iyagoo shacbigana u muujiyey garabyadii tartamayey sida golaha deegaanku ay ugu qanceen hanaanka doorashada iyo guusha ka dhalatayba. Intaa kadibna dhammaanba xildhibaanadii ayaa madashaasi ka soo baxay iyagoo gacmaha is haystaa kuna faraxsan jawiga nabadgelyada iyo isfahamka uu ku dheehan yahay ee doorashadu kusoo gabagabowday, iyadoo dadweyne aada u tiro badan oo dhoobnaa afaafka barxadda xarunta maamulka gobolkana ay halkaasi ku qaabileen xildhibaanada caleemo qoyan iyo soo dhoweyn ballaadhan. Waxaana xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo lagu soo wareejiyey dhammaanba jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambayntiina maayirka iyo qaar ka tirsan xubnaha golaha deegaanka ay boqolaal dadweyne ah kala hadleen barxadda dawaaradda magaalada Ceerigaabo, iyagoo shacbigana ka dalbaday inay u midoobaan horumarinta iyo nabadgelyadoodaba. Munaasabadii maanta ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ay xildhibaanadu ku doorteen maayirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo afjaraysa hirdanka iyo kaabeyn adag oo muddooyinkan ka dhex aloosnaa xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceergabo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog, ayaa waxauu magaalada Hargeysa ka furay kulan 3 biloodlaha oo lagaga arrinsanayo amuuraha u qabsoomay wasaaradda caafimaadka iyo wixii qabyo ah ee jira. Maax Cabdilaahi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Shirka 3 biloodlaha ee wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo furay oo ay kasoo qayb galeen madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolada dalka, hay-adaha caalamiga, kuwa wadaniga ee wasaaradda kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen in ka badan 30 hay-adood. Kaasi 3 biloodlaha oo lagu qiimeeyo waxqabadka wasaaradda heer gobol ilaa degmo, islamarkaana lagula xisaabtamo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Xuseen Xoog oo ka hadlay madasha shirka uu ka bilaabmay ayaa ka warramay ujeedada shirka noocan oo kale ah, taasoo uu ku tilmaamay inuu yahay kulan lagaga arinsado waxqabadka wasaaradda caafimaadka oo lagu soo bandhigi doono xogta waxqabad, taasoo lagala soo bixi doono waxa ka qabsoomay ee suuro gelinaya in lagu saxo khaladaadka keeni kara dib u dhaca adeegyada caafimaadka ee joogtada ah ee bulshadu u baahan yihiin. Sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka oo isna wasiirka ka hor ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu xusay in sanadkan shirkani kusoo beegmay dhammaadka sanadka 2012, iyagoo ka duulaya waxqabadka wasaaradda ee sanadka dhammaanaya lagu gorfayn doono qorshayaasha mustaqbal ee sanadka 2013 wasaaradda caafimaadku ay doonayso inay ku hagaajiso adeegyada caafimaadka ee loo baahan yahay.
Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay xafiis cusub ka furatay magaalada Baki oo ka tirsan degmooyinka gobolka Awdal. Abubakar Xasan Caafi ayaa warkan kasoo diray.
Maamulka jaamacadda Camuud oo uu weheliyo maayirka deegaanka degmada Boon ee gobolka Salal ayaa dhinaca adeega sharciga ee kuliyadda sharciga iyo qaynuunka ee jaamacadda Camuud ka furay, waxaana loogu talagalay in dadka danyarta ah uu u adeego xafiiskaasi. Waxaana munaasabadii furitaanka ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyo mas-uuliyiinta kuliyadda shareecada iyo qaynuunka ee jaamacadda Camuud. Brofesor Salemaan Axmed Guulaad oo furitaankiisii ka hadlayey ayaa yidhi:
Tan legal clinicana runtii qoladii ahna ka timid waan dhiirigelineen, laakiin gudoomiya kuliyadda deanka iyo directorka clinica, weliba directorka clinica ayaa lahaa qabanqaabadeeda. Markii lanoo soo jeediyena waxaan horaan ka nidhi awalba lug baanu ku lahayn, lug labaadnaynu halkaa taagin.
Xaruntan waa xarun adeega sharciga bixisa oo dadka saboolka ah ee aan haysan ama xuquuq tabaya inay xuquuq ka maqan tahay ee kharash ay ku qabsadaan dacwadooda ku wataan aan haysanin ayaa xafiiskani u fuliyaa taa.
Maayirka deegaanka degmada Boon waxaana uu ka warramay faa'iidada uu xafiiska uu leeyahay degmada. Sidoo kale Rooble Xasan Wacays oo ka mid ah oday dhaqameedyada deegaankaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Insha Allahu waan idinku soo dhawaynaynaa Boon, waanan u mahadnaqaynaa, waayo waa hay-adda koowaad ee hawlihii dalkan ama degmadani ay u baahnayd ka fulisay degmada Boon.
Waana xafiiskii labaad ee jaamacadda Camuud ay ka furato deegaanka degmada Boon.
Isla wararka gobolada Awdal iyo Selel, hay-adda u qaabilsan dhinaca horumarinta wadooyinka iyo mas-uuliyiinteedu waxa ay ka guddoomeen jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Sweden deeq lacageed oo ay ugu talagaleen horumarinta wadooyinka. Abubakar Xasan Caafi waa kan.
Mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Asarda ayaa maanta ka mahad celiyey deeq lacageed oo uga timid jahliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Sweden, waxaana mas-uuliyiintaasi ay duco iyo mahadnaq iyaga oo u jeedinaya jahliyaddaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururkaa la yidhaahdo, ma garanaysaa, Saacid oo Gothenburg iyo agagaarkeega nooga soo diray lacagta deeqnootuna taas baa u dambaysay. Aada iyo aadna waanu u faraxnay, waana nagu mahadnaqaynaa, sababtoo ah dee markii hawsha kugu badantay ninkii wax kaaga tira waa duco iyo mahadnaq waa kugu leeyahay.
Asarda hadafkeedu waxa weeya runtii inay kaabihii saddexaad inay aasaasto oo ah Boorama iyo inay isku xidho garoonka, ay intaana dhammaystirto, dusha u qaadato. Aad baan ugu mahad celinaa dhalinyarada firfircoon ee ururka Saacid.
Idin baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo maalka aad haysataan, idin barakeeyo awlaadda, idin barakeeyo aswaajta, idin barakeeyo zawjiyaalkiina, idin barakeeyo maalkiina, barakeeyo guryihiina, barakeeyo tacliinta, barakeeyo.
Ka samaysan Gothenburg iyo nawaaxigeyga leenahay gacantiinaasi meel fiican bay insha Allah gali doontaa, wax fiicanna way qaban doontaa. Waxaan ku darayaa deeq iyadana naga soo gaadhay gabadh Qamar Cabdilaahi Harwe oo degan waddanka Ingiriiska, deeqdaasoo dhannayd $1000 oo Maraykana. Iyadana aad baan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jasaaka Allah khayr.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Mayarka cusub ee degmada Caynabo Ayaa waxa uu xilkii kala wareegay maayirkii hore ee golaha deegaanka. Waxaa kasoo warramay Jaamac Cabdi Boode Cadde.
Maayirkii cusbaa ee golaha deegaanka degmada Caynabo ee dhowaan u doorteen xilka guddoomiyenimo ee degmada Caynabo, Faysal Axmed Jaamac, ayaa maanta si rasmiya xilkaasi ugala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Caynabo, Khaliif Ismaaciil Saleeba. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ku qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo, ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, madaxda qaybta booliska ee gobolka Saraar, xildhibaano ka socday golaha guurtida Somaliland, aqoon-yahan, waxgarad, culimaaudiin, dhalinyaro iyo weliba dadweyne kaloo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka degmada Caynabo ee maanta xilka wareejinayay, Doctor Khaliif Ismaaciil Saleebaan, oo ku dheeraaday waxqabadkii uu degmada Caynabo ka fuliyey muddadii 6da sano ku dhoweyday uu degmada ka arriminayay. Waxaana uu halkaasi ku soo bandhigay hanti gaadhaysa 67 milyan oo shilinka Somaliland, taasi oo sheegay inay ku jirto dakhli xisaabeedka dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Hantidii dowladda hoose oo isugu jirta mid guurta iyo midaan guurin. Ugu horrayntii, waxaa halkan guddoomiyaha cusub maanta wuxuu wareejinayaa lacagta dowladda hoose oo u kaydsan bangiga iyo xisaabaadka dowladda oo dhan 66 milyan 701 771.
Waxaa sidoo kale munaasabadan ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal, aqoon-yahan. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay maayirka cusub ee degmada Caynabo maanta xilka la wareegay, Faysal Axmed Jaamac Inas, oo u mahadnaqay waxqabadkii uu muujiyey maayirkii hore ee maanta xilka ka degaya. Waxaanu ka warramay waxqabadyada u qorshaysan inuu ka qabto degmada Caynabo muddada uu xilka hayo.
Iyo dalkayaga wuxu qabana waana lagu dhaariyey. Lalooma dhaarin labada yadan xilka loo magacaabay, 13-ka iyaga golaha deegaankaba waa lagu dhaariyey. Annana waanu dhaarsanay markii horaan isu soo sharaxnay. Waa aragtay sida dalku isu bedelay intii uu qabsaday dalka. Insha Allah waxaanu doonaynaa sidaa uu dalku isu bedelay inteena inay isu bedeshaan oo
Waxaa sidoo kale munaasabadan ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad iyo xubno kale, kuwaasi oo ku dheeraaday in maamulka cusub ee maanta loo doortay degmada Caynabo ay yihiin kuwa si weyn looga hawan yahay. Sidoo kale waxaa munaasabada shahaadooyin duwan lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee maanta xilka wareejinaya degmada Caynabo, Khaliif Ismaaciil Saleebaan, iyadoo shahaadooyinkanna ay guddoonsiiyeen ururka haweenka qaranka Now, ururka Bisha Case gobolka Saraar iyo qaar ka mida ururada dhallinyarada ee iyagu ka howlgala gobolka Saraar. Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo munaasabadan soo afmeray ayaa sheegay in maamulka cusub ee haatan la doortay looga fadhiyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta degmadooda. Jaamac Boodacade, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.
Warar kale ee aanu idinka hayno gudaha dalkana waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, Yuusuf Faarax Doodi, iyo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland, Yuusuf Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ayaa baaq hambalyaa u diray dhammaanba maayarada iyo maayar ku-xigeenada iyo barasaabada degmooyinka iyo gobollada dalka loo magacaabay, iyaga oo ugu hambaliyeeyey golayaasha deegaanku sida sharafta iyo karaamada leh ee ay ugu hambaliyeeyeen ciddaas ay xilka u igmadeen, iyadoo goobaha qaarna ay uga tanaasuleen xubnihii loolanka kula jiray.
Maanta ujeedada halkan aanu isugu nimi ay tahay oo aanu doonayna inaanu hambalyeeno golayaasha deegaamada dalka usoo baxay dhammaantii iyo guddoomiyeyaasha cusub ay doorteen. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Geesta kalena guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ayaa hambalyataasi lamida u diray dhammaanba maayarada iyo maayar ku-xigeenada iyo badhasaabada degmooyinka iyo gobollada dalka, isaga oo si gaara ugu hambaliyeeyey shacbi weynaha reer Somaliland sidii sharafta iyo hufnaanta lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii ku aadanaa doorashooyinkii golaha deegaanka, islamarkaasina ay ugu qanceen taageerayaashii asxaabtu ciddii ay komishanku ugu dhawaaqeen.
Maayirada cusub ee la doortay ee usoo baxay gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay Hambaliyo, Ilaahay xilkiinana ha idiin fududeeyo, ilaaliyo.
Gebagabadiina waxay hambalyo gaara u direen badhasaabka gobolka Maroodijeex Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji ee madaxweynuhu dhowaan u soo magacaabay badhasaabka gobolka Maroodijeex sidii geesinimada lahayd ee uu u qaatay xilkaasi uu usoo igmaday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal iyo meerka magaalada Boorama ayaa si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen dhismayaasha fasallo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Waa kan Abubakar Xasan Caafi oo faahfaahiya.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo maayirka magaalada Boorama ayaa maanta dhagax dhigay afar fasal oo lagu kordhinayo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, isla markaasina dhismo cusub laga bilaabayo dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana munaasabadda dhagax dhigaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Cumar. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Injineer Ibraahim Axmed oo ah injineerka hay-adda dhisasa dugsiyadaasi kala duwan oo sheegay.
Iskuulkan dhowr jeer baan nimid oonu safar ku nimid annagoo ka soconahay Mercy Corps. Waxaan assess garaynay baahida iskuullada yaalla gobolkan Awdal. Waxaan isla garanay oonu eegnay markaan dirsanay annaga iyo wasaaradda waxbarashadu in iskuulkan baahi weyn u qabo in lagu kordhiyo afar class oo yareyn doona nambarka ardayda fadhiya classkii.
Ka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isaguna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa sheegay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaaha inoo suurtageliyey inay hawshani si wanaagsan noogu qabsoonto, innagoo maanta ka hadlayna qayb ka mid ah qaybaha furaha u ah nolosha aadamiga. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Mercy Corps oo runtii in badan kan un maahay, in badan involved ku ahayd xagga waxbarashada oo gobollada Somaliland meelo badan wax ka soo qabtay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan guddiga waalidiinta ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa muqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warkuna waxau idinka imanayaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena, waxaa lasoo gebagabeeyey aftidii loo qaaday dastuurka cusub ee qabyada ah ee wadanka Masaarida. Wadanka Waqooyiga Kuuriyana waxaa lagu soo warramayaa in ay samaysteen oo ay diyaariyeen gantaallo ridadoodu ay gaadhayso kumanaan kilomitir, taasi oo wararku ay sheegayaan in gobollo ka mid a dalka Maraykankana ay gaadhi karayaan gantaalahaasi. Warka warka xiga ayaanu isugu iman doonaa haddii Eebba ogolaado kulan dambe oo barkhadeed ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.